Popular Front of India, oo loo soo gaabiyo PFI, inay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada ah. Xayiraadan lagu soo rogay ururkan ayaa imaanaya kadib markii lagu duulay xafiisyada ururka ay leeyihiin Muslimiinta Hindiya toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana tallaabadaasi lagu soo xiray ku dhowaad 150 qof. Balse ururka ayaa beeniyey eedeymaha ah inuu rabshado waday islamarkaana xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada. Taageerayaasha ururka PFI ayaa ku tilmaamay xayiraadda arrin siyaasadeed oo ka dhan ah dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka. Ururka Islaamiga ah ayaa taageeray dibadbaxyadii looga soo horjeeday sharciga muwaadiniinta ee ka dhacay Hindiya sanadkii 2019-kii, oo ay Muslimiinta ku tilmaameen gacan bidxayn. Saba Naqvi waa wariye iyo qoraa ku nool Hindiya, waxayna xayiraadda ku tilmaamtay mid xaddhaafa.
It's a matter of interpretation of Islam. It's the timing, it's the nature of the government that has imposed this ban.
Waa arrin ku saabsan fasiraadda Islaamka, waa waqtiga, waa hanaanka dowladda waxaa soo rogay mamnuuciddan, iyadoo xisbiga talada haya ee BJP uu sidoo kale taageero ka haysto urur ay ku xoogan yihiin Hinduuda. Waa jahawareer. Marka waxaan odhan lahaa in PFI weli si fudud arrintan loogu beegsan karo, balse aad ayay u abaabulan yihiin, waxayna ku baahsan yihiin gobollada koofureed. Mid ka mid ah gobollada ay joogaan waa Karnataka oo dhanka xeebta ah kuna dhegan Kerala, halkaasoo ay doorashada gobolka ka qabsoomi doonto sanadka soo socda. Islaam xagjir ah ayaana habab kala duwan u hantay in la aqbalo, balse haddana waa lagu degdegayaa in loo qaato in xagjirnimadu micnaheedu ay tahay argagixisanimo.
Again, I would say it would be hasty to presume that radicalization means terrorism.
Ururka PFI waxa uu sidoo kale dalbaday xuquuqda gabdhaha Muslimiinta ee ardayda dhigata iskoolada inay xirtaan xijaabka. Qaar ka mid ah mudaharaadyada ay kooxdu samaysay ayaa isu beddelay rabshado, iyadoo ururka Muslimiinta ee PFI si weyn loogu arko urur mayal adag. Haddana dad badan ayaa su'aal ka keenaya sababta ficilada la midka ah oo aan loogu qaadin kooxaha Hinduuga ah ee xagjirka ah ee dalkaasi.